Cashuurta aabbayaalkeen baa dhulkan laga baxshay, cirka kamaanaan soo dhicin. Dhulkan waxa weye halkaanaan ku dhalanna, dadka xaqa u lahaa baan nahay. Xaggee naloo barakicinayaa? Dadku haddaysan waxay ku guuraan iyo waxay maarata meelay degaan aysa haysan, guura cagaf baan wataa, dowladnimo miya?
Saaka ciidamo badan baa soo diyaar garaynay inaan jihaadno oo meeshaasaa ku dhibanaana u soo diyaar garownay. Ilaahay subxaana watacaala dhiiggeena waa kala baaji.
Raxweynaa degan, Abgaalaa degan, ani Abgaalaa hadirtan, Abgaalaa degan, waxaa degan Habargidir, waxaa degan Xawaadle, Soomaali, Nabi Maxamed, Gaal Jecel, qof kasta cidaa deganin male. Laakiin dadka baraha bulshada waxay dhahan Habargidiraa degan, Habargidir kalima degan, yaa la bartay mase Habargidir? Habargidir waa dad walaalahayne.
Maanta waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil. Waa maalintii booliiska Soomaaliya oo ku madalsanaa in dadka halka degan si toos ah looga raro, laakiin taasi ma aysan dhicin kadib cabasho badan oo ay jeediyeen dadka halkan degan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo arrintan soo farageliyey, islamarkaana u sheegay dadkan in maanta oo 20-ka bisha ah aan la rari doonin. Haddaba dadka ku nool halkan ayaa waxa ay rajo ka muujinayaan in ay sii deganaadaan halkan, maadaama sida ay sheegeen ay yihiin dad Soomaaliyeed oo in muddo ah deganaa dhulkan ay leedahay dowladda. Ma diidana in dhulkan debdemiska ah ay dowladdu leedahay, balse waxa ay leeyihiin waxaan u baahannahay haddii dowladda dhulkeeda ay u baahan tahay in naloo sameeyo dib u dejin oo meel kalena la dejiyo ama in loo daayo meesha hadda ay degan yihiin.
Madaxweyne, nama qabato shacabka iyo dowladnimada dadka isku diraaya. Dalka ka qabo, dadka ka qabo. Dowladnimada yaan dadka la nacsiin, shacabka yaan la nacsiin. Dowladdu waa shacab. Dowladdu waxay leedahay ma jirta, shacabkaa wax le, shacabkaana wax loo teeleeya, loo maamulaa. Cashuurtooda, cashuurta aabbayaalkeen baa dhulkan laga baxshay, cirka kamaanaan soo dhicin. Dhulkan waxa weye halkaanaan ku dhalanna, dadka xaqa u lahaa baan nahay. Xaggee naloo barakicinayaa? Dadku haddaysan waxay ku guuraan iyo waxay maarata meelay degaan aysa haysan, guura cagaf baan wataa, dowladnimo miya? Madaxweyne, dib iskugu noqo. Waxaad moog tahay ma jiro, waxaad og tahay weeye. Waa naga aamustay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlayay Falastiin, kuwaana hal maalin kama hadlin. War dadka dhiban hala daaye iyo maxaa waxay naga yihiin? Xataa wafdi nooma soo, odayaal nooma soo dirsan, muxuu ahaa madax. Waxaa la rabaa dadka in hoos loo dhugto. Dadkaanu naafo iyo agoon bay iskugu jiraan, xaqiiqada waa saas, iyo waayeello iyo dad masaakiina oo bagga dhulka u yaallo. Noloshayaan laga aasin. Haddii hadda dawladda maanta ay leedahay goof baa halkaa laynaga iibshay, kaalaya guura, baabuur baa shabaqlo markaas u sax noqonaya, kaalaya goofkaana inii gadaye, kaalaya guura, dawladda ayada naga gacan weyne haddayna tiraa waa sax. Laakiin waxaan leenahay dawladda, dabdamisku waa 40 40 lagu dhuftay masaajidka agtiisa wey. Dabdamisku waa naqaanaa. Dabdamis 100 dabdamisa magaaladu leedahay. Kii waxaa jira, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo ii sheeg, muxuu ahaa, Shangaani oo iska gorof gorof iska ah. Waxa weeye dhulkan hadda halkan naga agoonta qayb baa gorof oo quracyo ku yaallaan, wuu ka dhigan karaa, wuu ku samaysan karaa. Waxa weeye dawladdu dabdamis meel uma waayine, danta ay leedahay waxa weeye niman saraakiila ayaa maaragtaa wata.
Hadduusan madaxweynuhu naga hoos qaadin oo arrinteenna uusan gelin oo 20 beri markii la joogaba taliyaha midkaan maxaa la yidhahdaa magaciisa hebel birmed hadduu nagu soo amray uu leeyahay dadka shacabka hala barakiciyo, annagu dagaal baa ka xignaa. Dagaalka hadda ay ku jiraan Falastiin, ay ku difaacanahayaan Gaza, magaalada Gaza keliya usoo hartay ay ku difaacanahayaan, kaasoo kale taa annagu ku jirnaa oo gelaynaa. Dowladna meeshaa nagama kici karto. Annaka meeshaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barraa dhisay, canshuurteennuu ka dhisay. Xoola guriga geeliisi kamuusa dhisin, lacagtiisana kamuusa dhisin, waa lacagteenni iyo canshuurteenni waxaa laga dhisay. Saaka ciidamo badan baa soo diyaar garaynay inaan jihaadno oo meeshaasaa ku dhibanaana u soo diyaar garownay. Ilaahay subxaana watacaala dhiiggeena waa kala baajiyey. Madaxweynuhu waxaa moodaa xoogaa in la taliyaashiisa amniga uu kaashaday, caqliga ha ku daro. Hadda laftirkeeda wiilal ganacsataba haba lasoo dirhayaa, maalinba gaari haba gaari baa noo imaanahayo, booliskii baa soo socda. Sida annaka dadka dad la bajiya inaan nahay, annaku shacabkii dhulkooda degnaa baan nahay, canshuurtooda lagu dhisay. Shacab waa dowlad, dowladna waa shacab. Waxaa kuu saaray madaxweynuhu waxaa moodaa ilduuf siyaasadeed inuu ku jiro iyo maaqan isqarxin siyaasadeed waxay tahay. Markaan leeyahay ilduuf siyaasadeed, madaxweynuhu maamul goboleedyadu rabaa inuu la diriro qaar ka mid ah, Shabaab buu rabaa inuu la diriro, wuxuu rabaa inuu la diriro saamilada siyaasadda. Shacabkii afar dagaal madaxweynuhu ma geli karo. Madaxweynuhu laba dagaal ama hal dagaal ha usoo diyaar garooba. Mideeda kaleeta, anaku nafya maalba waxaan leenahay madaxweynaha la garab taagana. Madaxweynuhu waxaa iskaga qaldan dadkan muxaafid baa mase waa mucaarad? Dadkii dastuurka u nacamlaynaya baana madaxweynuhu doorasho qof iyo codaaba dalka gaarsiinaya u sacabtumahayey. Hadduu marka leeyahay madaxweynuhu shacabkii aniga i taageersanaa baan reebahayaa, doqon il bay leedahay ishaasna, doqon il bay leedahay ishaasna walaalkeed bay ku aragtaa. Madaxweynuhu waa madaxweynaheennii, ummadda Soomaaliyeed buu mas'uul ka yahay. Hiil iyo hoo baa la garab taaganaya difaaca dalka iyo inaan madaxweynaha wax walbaba Oo dowladda federaalku ay kusii horumari karto dalka iyo dadkuna midnimadiisa iyo midayntiisa iyo balkan yidhaahdo horumarkiisa baan kala shaqaynaynaa.
Marka ma degana dad oo macnaha gooni ma degano. Dadka baraha bulshada waxay dhahaan hal qabiilaa degan. Meeshaan waxaa degan qabiil kasta oo iskugu jiro. Raxweynaa degan, Abgaalaa degan, ani Abgaalaa hadirtan, Abgaalaa degan, waxaa degan Habargidir, waxaa degan Xawaadle, Soomaali, Nabi Maxamed, Gaaljecel, qof kasta cidaa deganin male. Laakiin dadka baraha bulshada waxay dhahaan Habargidiraa degan, Habargidir kale ma degan, yaa la bartay mase Habargidir? Habargidir waa dad walaalahayna, waa garabkayna, ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay walaalayaal, codkana waxba ha xirxiran, soo wada daaya. Waxaa maanta dubteen annaga waxaan cabash ka wadnaa taliyaha boliiska, taliyaha afyaheenka. Maalin wuxuu dhahaa waxaa ina siinaa, wuxuuna waxaa in ku qaado shabaq. Anaga shabaqa kulle meel noo geynaa ma garanayo. Shabaqa kulle badda amuu noo wadaa, meel kale noo wada ma garanayo. Ana ma dabaqanaya ninkaas aan malaynaa. Asina hadda kale wuxuu dhahaa waa deganaa meesha ma degan. Asi beenoo sheegay, ma degan. Hadduu degan yahayna asiga guri filow dukanaysa kariyaa, guri filow gada karaa, dowladda wax ka qaataa. Waa nin lacag qaata, mushaar qaato, ma fahmaysaa? Anaga mushaar maa qaadana, dad masaakiinana, dad marasaana, dumara u badanay. Meesha waxaa ku taala 12 dugsiya ku taalo. Dadka dugsi horta kulle baabi'in ma garanayo wax kale isxaan u samaynayaan, because quraan dugsi lama baabi'in dheerdheer maa mogta. Quraan dugsi quraankaa lagu joogaa meel walbo. Marka dowladda waxaa cod dheer iyo codgaa ugu diraa anaga dadka dabdamiskaana ayaga awood ama meel hana dejiyaano. Maanuba anaga warqad noo soo tuurine, ama meel hana dejiyaano, ama mataqaana hana daayaan jikadan bololka noo daayaano ilaa anaga shacabkeena.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.